Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, anigoo ah Maxamed Siidow Cabdiraxmaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30 bishii 11aad 2021, waxa aan rabaa inaan ka hadlo doorashada dalka ka socota. Waxaan maqalnaa in la leeyahay hebel baa kursigiisa la boobay iyo doorashaa la boobay iyo waxyaabahaas ayaan maqalnaa. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan isweydiino waxa ay tahay micnaha boob. Boob kelmadda la yidhaahdo micnaheedu waxay tahay inaan isweydiino ayaan rabnaa. Kelmadda boob aniga shaksiyan waxaan u aqaanaa qof wax asaga markaas uu lahaa oo shaksiyan asaga uu iska lahaa, inta macnaha uu qof kale ama dad kale intay ka qaateen oo wixii lagala tegay, macnaha waxaan u aqaanaa kaas boob. Waxaan kaloo boob u aqaanaa dad wax ay leeyihiin oo ka dhexeeya, iyadana in macnaha dad kale intay u yimaadaan ama qof intuu u yimaado intuu ka qaato oo waxoodii uu la tago, ayadana macnaha waxaan u aqaanaa taas ayadana macnaha boob. Laakiin dad waxay ka dhexeeyeen oo qof gaar uusan lahayn, markii qof shalay asaga uu meesha haystay oo asaga uu maamulayo iyo awooddii iyo shaqadii ama wixii markaas loo dhiibay asaga uu hayay, inta maanta inta laga wareejiyo qof isla asaga walaalkiisa ah meeshii loo dhiibo, macnaha taasi macnaha uu yidhaahdo qofkii meeshii laga qaaday qof kale loo dhiibay inuu yidhahdo waxbaa la boobay, macnaha waa wax qaldan. Waayo waxa markaas laga wareejiyey ama qofkaas la siiyaba ma ahayn wax asaga uu leeyahay. Taasoo aniga aan ka wado tusaale ahaan hadalheynta hadda ugu badan ee waddanka macnaa taal, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxay tahay in kursigii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Professor Jawaari, in kursigiisii macnaa la boobay oo laga qaatay, iyo kursi kaloo asagana oo kursigaas uu yaalay magaalada Baydhabo, isla kursi kaloo asagana yaalay magaalada Dhuusamareeb oo asagana uu ku fadhin jiray Cadow Cali Gees, oo asagana macnaha maanta la leeyahay asagana waa la boobay. Marka labadaas kursi aan waxaan rabaa inaan ka hadlo horta inta wax kale aanan gelinba. Waxaan rabaa kursiga uu ku fadhiyay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa nin adeerkeen ah, waa nin oday ah, waa nin ixtiraam macnaha Soomaaliya oo dhan ka mudan, qof kasta Soomaalina uu ka mudan yahay. Marka waxaan rabaa kursigaas asaga uu ku fadhiyey Professor Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaa hadda macnaha helay oo kursigaas ku guuleystay Maxamed Cali Xasan. Marka Maxamed Cali Xasan muxuu yahay? Marka ma lees weydiiyey? Maxamed Cali Xasan waa nin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed, isla markaasna ka mid ah wasiirada dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Yuu ku matelaya? Marka haddana aan isweydiino, Maxamed Cali Xasan kursiga uu ku fadhiyay ee xildhibaannimada wuxuu ku matelayay beesha Eelay, gaar ahaan jufada macnaha Bohoraad ayuu ku matelayay. Wasiirnimada asaga macnaha uu heystan wuxuu ku matelayay guud ahaan beesha Eelay ayuu ku matelayay. Marka haddii kursigaas macnaha uu asaga ku guuleystay, ninkii dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed stateka oo beesha ay deganeed oo ay ka tirsaneed beeshiis oo maamul goboleedkaasi ninkii u matelayay oo wasiir u ahaa, xildhibaan u ahaa, haddii kursigaas asaga maanta uu ku fadhiistay oo Professor Jawaarin uu adeer u yahay, kursigaas ma la boobay mise isbeddelaa ku yimid? Macnaha waxaa xaqiiqa ah kursigaas inuu isbeddel ku yimid, laakiin wax la booba aysan jirin. Sida asaga uu sheegay Professor Jawaari, wuxuu yidhi kursigaas waxaa iska leh beel, waxaan ka warsugeynaa beeshaas wixii ka yimaada. Taas macnaha waxay caddaynay in kursigaas asaga uusan lahayn, ay leedahay beesha. Waana sax sida uu sheegay, waa kursi walba oo Soomaaliya yaalna waa sidaas oo kale. Marka hadda kursigaasi beeshii lahayd ilaa ay hadda maanta oo ay kasoo wareegtay 4 maalmood, wax dagaal iyo buuq ay wataan midna ma jirto. Meesha wax ku fadhiya fadhiistay oo kursigaas asaga bedelayna wiilkiisi waa asaga adeerka uu yahay. Marka waxaan caddaynaynaa Midowga Musharaxiinta iyo ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa kursigaas inuusan ahayn kursi la boobay, keligii ku yimid isbeddel. Haddii aan galo kursiga Dhuusmareeb asagana yaal oo uu ku fadhiya Cadow Aligees, oo asagana maanta uu ku guuleystay Yaasiin Farey. Yaasiin Farey sida hadda anaga aan arkayn, macnaha waxaa la tartamayay oo kursigaas oo inta badan oo ku haystay aan hadda arkayna Generaal Tuuryare. Generaal Tuuryare maba ka bixinba Xamar, asaga maba teginba meeshii loogu talagalay in wax lagu doorto, maba teginba. Wuxuu leeyahay kursigii waa la boobay. Midoogii musharaxiintana way ku raacsan yihin, waxay leeyihin kursigaas macnaa waa la boobay. Aan isweydiine, kursigaas waxaa iskale beesha Waceysle Abgaal, gaar ahaan beesha Waceysle. Maxaa waxaa meesha joogay oo goobjoogka ahaa Boqor Cabdilaahi Geedi Shadoor.
Ma la dhihi karaa meel Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor uu fadhiyey oo odaygii ugu weynaa beesha Waceysle oo ka mid ah 135-tii saxiixayaasha ah meesha fadhiya, haddii uu ku guulaysta Yaasiin Farey, ma la dhihi karaa asagana kursigaas waa la boobay? Taasna macnaha wax suurtagal ma ahan. Kursi la boobay asagana ma ahan. Haddii macnaha kursigaas oo Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor meesha uu fadhiyo oo la boobay macnaha ay jirtana, beesha Waceysle waxaa ugu sareeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hanoo caddeey in macnaha beesha uusan mateleen. Markaas macnaha waa la dhihi karaa oday aan beesha matelin ayaa meesha joogay, waa la boobay, markaas waa la qaadan karaa. Marka waxaan leeyahay kursigaas asagana ma aha kursi la boobay, waa kursi rabay Tuur Yare iyo Yaasiin Farey. Ilaaha waxaa u nasiibay Yaasiin Farey. Tuur Yare asaga meesha baba tegin, horta warkiisa in lasoo qaado maba ahaanba. Ko waxaa jirtay oo doorashadan aqalka hoose ka horeysay doorashadii aqalka sare. Aqalka sare sidaan wada ognaa waxaa bilaabay, maxay ahto, maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana markii ugu horeysa lagu bilaabay, maxay ahto, Senator Fartaag iyo Senator Basto. Labadooda macnaa waa la ogyahay say kusoo baxeen. Waxaa la tartamayey oo meesha soo fadhiistay Fartaag, waxaa meesha soo fadhiistay nin asaga macnaa darawal uu ahaa, wiilkii darawalkiisa ahaa ayaa la tartamayey. Senator Bastona waxaa la tartamayey gabadha xaaskiisa ah walaalkii la dhashay, ilmihiisa abtigood ayaa la tartamayey. Doorashadaasay kusoo baxeen. Waxaa u sacbatumayay oo idil Midooda Musharaxiinta, waa ku wada qanacsanaayeen. Markaa shantii xubnood meesha kasoo baxdaba oo Axmed Madow uu bilaabay, si aaday macnaa ugu wada qanacsanaayeen, waana soo dhaweeyeen doorashadaas oo nin darawalkiisa ah iyo nin ilmihiisa abtigood la tartamaayeen aaday usoo dhaweeyeen. Waxaa kaloo yaab leh, Kismaayo intaanan kasoo teginba, doorashadii laftirkeeda 2019-kii ka dhacday, maxay ahato, Kismaayo oo uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Sababta uu kusoo baxayna waa la wada ogyahay. Xildhibaanada asaga doortay qaabkay ku yimaadeen, waxay ku yimaadeen ii keena beel walba saddex qofood ii keena, midkii aniga aan rabaan kala baxaa. Sidii asagoo suuqa xoolaha tago oo neefkii markaas asaga rabo meesha uu kasoo iibsan karo qof kasta, taasoo kale doorasho ah ayaa meesha ka dhacday. Beel walba saddex qofood keena, midkaan rabaan kala baxaa, asaga qofkuu rabo macnaa meesha kala baxay. Doorashadaas asaga uu ku noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Jubbaland. Waa la wada og yahay in macnaa dadkaas reer Jubbaland, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, dadkooda in lagu dulmiyey. Ayadoo taas la wada ogyahay ayaa dadkan hadda Midooda Musharaxiinta sheeganaya oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ragga kaloo lamidka ah sida Axmed Macalin Fiqi iyo, maxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kaloo lamidka ahba. Ayadoo bay Kismaayo ay ka xiran tahay in diyaaradda aysan tegi karin, ayay waxay ku tageen meesha diyaarad, ayagoo markaas ugu hambalyeynayo doorashada meesha ka dhacday oo sida saxda ah u dhacday, ayagoo sax ku tilmaamaya inay meesha tagaan oo Axmed Madow ugu hambaleeyaan doorashadii saddex iyo keena midaan kala baxa ahayd ayay ugu hambalyeeyeen. Marka waxaan leeyahay Midooda Musharaxiintahay, wixii Kismaayo ka soo baxa ama ka soo baxa ee Puntland, nooc walba oo ahaadaan, a idinkoo og, macnaha ha fiicnaadaan, ha xumaadaan, wixii la raba ha ahaadaan, idinkoo wax ka sheegaya weli macnaha lama arkin. Maxaa kalifay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug wixii ka yimaada ina maalin walba idinka aa cambaaraysaan iyo gobolka Banaadirba? Maxaa labadaas maamul goboleed idin diiday wixii ay sameynayaan inaad wax ka sheegtaan? Waa ogtihiin Axmed Madow suu meesha oo dadka ugu tumanayo. Ayaan dhaweeda ugu dambeysay wasiirkii meesha tagay oo sida macnaha la yeelay wasiirkii qorsheynta qaranka ee Soomaaliya, Jamaal magaciis inuu ahaa umalaynayo, intuu meesha tagay macnaha wixii lagu sameeya waa ogeedeen. Idinkoo ka hadlaya hataa hal maalin lama arkin. Sababta meesha loogu diidaya maxay? In dadkiis uu rabay inuu u sheegto musharaxnimadiis iyo waxyaabaha asaga uu rabo in loo diiday, macnaha waa ogeedeen, mana aadan ka hadlin. Hadda bari waxa ka socda macnaha waa aragteen iyo saraakiisha la bebedelay, ciidanka la bedelo Axmed Madow uu sameeyo o dhan. Haddii Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug laga sameyn lahaa, afkaa furan laheedan, waa qaylin laheedan, boobaa la rabaa, saraakiishiyaa la bedelay, waxbaa dhihi laheedan. Hadda ayadoo Axmed Madow kan Deni la ogyahay inuu arrintaas wadana, qofka hadlaya oo Midooda Musharaxiintana ma jirto oo lama arkin. Marka waxaan idin leenahay, maxaa idinka qaldan marka idinka in maamul goboleedka qaar aa wax ka sheegtaan, qaarna aad ka aamustaan, kursi aan la boobin aad tirahdaan waa la boobay, meelaha boobka u eg ama wax qaladka ay ka dhaceen aa u sacbatuntaan? Aniga taas ma fahmayo. Marka waxaan idin leeyahay, Waxaad isku haleynaysaan oo mar walba idinka hadafkiin uu yahay magaalada Muqdisho ayaan waxaas ka samaynaynaa, dadkaan kicinaynaa, magaaladan qabsanaynaa, foodaan samaynaynaa. Horta waxaa la yaab leh, deegaanka ayaad ka soo jeedaan kulligiin Midooda Musharaxiinta magaalada Muqdisho, haddana waxaa leedahay Muqdishoaan qabsanaa. Qof gurigiisa qabsanaayo, taas waxay la mid tahay in adiga guriga horta aadan lahaynba. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho inaad iska ilaalisaan siyaasiga. Sidiisa wuxuu leeyahay damac, damacaasoo raba in mar walba asaga wax asaga uu rabo inay shaqeeyaan raba. Tusaale ahaan aan idin soo qabto guddoomiyihii golaha odayaasha dhaqanka ee Hawiye, Maxamed Xaad, Maxamed Xasan Xaad. Markii uu madaxweynaha ra-iisul wasaare uu u doortay Xasan Cali Khayre Farmaajo, kheyr Ilaaha siiye, micnaha habeen iyo maalin wuxuu taageer u ahaa, meel usoo taagnaa dowladdii. Wuxuu wax ka sheegi jiray odayaashii dhaqanka, wuxuu wax ka sheegi jiray siyaasi kasta oo dowladda wax ka sheegay, waa ka hor imaan jiray. Mar alla markii macnaha xilkii laga qaaday Xasan Cali Khayrena, waa aragteen macnaha wixii asaga uu sameynaya. Odayaashii shalay uu lahaa oo wax qaldan uu ku tilmaamay, siyaasiyiinta uu wax ka sheegay, ayaa haddana wuxuu yidhi macnaha kaca kaca, dowladdii saasay noqotay, madaxweynihii saasuu noqday, waa waxbuu isku dardarayay ilaa hadda macnaha uu lasoo taagan yahay. Marka waxaan la yaabanahay, shalay qofkii uu wax ka sheegayay ayuu maantana leeyahay macnaha oo fiicnaan uu ku tilmaamay ayuu leeyahay macnaha waa xun yihiin. Marka reer Muqdisho arrintaasay iska dhegaystaan. Ko waxaa kale tusaale kale aan idin soo qaada ninka hadda senatarka noqday ee Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaan xasuustaa bishii Februaayo markii ay socotay labada sanaa lagu darsaday hala hor istaagay sheekadaas markay jirtay, waxaan xasuustaa iyadoo la abaabulayo isu soo bax oo shacabka reer Muqdisho inay sameeyaan la rabo, weli maalin Axaday ku aadaneed. Wuxuu yidhi hal maalin yaan la samaynayna, maalin walba hala mudaaharaado, maalin walba hala mudaaharaado. Asaga qoys ahaan wuxuu kasoo jeedaa dhalasho ahaan magaalada Borame. Isla wax xilligaas magaalada Borame waxaa loo diiday inuu magaalada soo galo ugaaskii ama suldaankii beesha Direed ee Borame ayaa loo diiday inuu magaalada soo galo, asagoo xadka Etoobiya xaggiisa ka yimid. Cabdi Ismaaciil Samatar marna ma ka maqlin asoo dhahay reer Borame kaca, mudaaharaada, qayli asoo dhahay, marna kama maqlin. Waxaa magaalada loo diiday in ugaaskooda ama suldaankooda uu soo galo asoo Etoobiya ka yimid. Marka waxaan rabaa inaan si gaar ah ula hadlo dadka reer Muqdisho, inaan si gaar ah ula hadlo ayaan rabaa. Waxaan idin leeyahay siyaasiga sidiisa wuxuu leeyahay damca. Waxaa kaloo aniga aan la yaabaa, Muqdisho waxaa ku nool siyaasiyiinta ugu badan waddanka, culamaa udiinka ugu badan, ganacsatada ugu badan, aqoon-yahanka ugu badan, jaamacadaha ugu badan, iskuullada ugu badan, ardayda ugu badan waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Populationka Soomaaliya, dadka degan oo hal meel wada degan, meesha ugu badan magaalada Muqdisho waaye. Haddana qof kasta oo siyaasi ama xaalad ay ka xumaad, muxuu Muqdisho ugu oorkacsadaa oo Muqdisho u tagaa, Muqdisho ugu qayliyaa? Tusaale ahaan hadda Professor Jawaari waxaan arkaya asoo lahay beeshaas kursiga iskale ayaan ka war sugaynaa. Isla markiina wuxuu aaday Xamar. Muxuu beeshiis Baydhabo ugu sugi waaya intay go-aanka soo saarayn? Idriis Cabditaktar ayaan arkaya asagana shala asoo qaylinaya. Idriis Cabditaktar asagana dad beeshiis waxay joogtaa magaalada Baydhabo. Muxuu dadkiis macnaa soo dhex fariisan waaye? Kursiga ma shaksiyaa iskale? Male, kursiga beelaa iskale. Beeshiina macnaa dood ma qabto, waa fadhidaa oo Baydhabay joogaan, odayaashii hawshooday wataan, wax barbalaan annaga aan aragna ma jirto. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho aan usoo noqdo, qof walboo soo baxa Muqdisho usoo ordaa, kii Hargeysa ka yimid Muqdisho, kii Galmudug, kii Puntland, kii Jubbaland, qof walba oo siyaasi oo xaalad ay kasoo xumaato Muqdisho usoo ordaa. Marka reer Muqdisho, ma idinkaa ku fiican micnaha abaabulka iyo kicinta iyo sida la raba in dad laga yeesho? Ma tihiin dad noocaas, ma tihiin dadka maanta Xamar iyo Soomaaliya o dhan u caqliga badan ayaa tihiin. Qofka bini aadanka asoo gacan ka go-an oo socda waa la arkaa, asoo lug ka go-an waa la arkaa, asoo indhaha la waa la arkaa, asoo dhagool waa la arkaa, asoo xubin jirkiis ka mid ah ka maqan yihin asoo socda waa la arkaa, laakiin qof madaxan ka go-an oo socda ma jiro. Marka madaxii waddankaad tihiin, waxaan idin leeyahay kala fahma, kala barta siyaasiyiinta idin qaldayso oo abaabulka idin gelinayso, wax aan jirin idin sheegayso. Magaalada say u qurux badan tahay waa aragteen. Meelaha qaar koob shaaya $2 la gadaa, cabitaana $5 ah, meel yaroo hotel la seexdaa intaasoo lacag ah. Marka waxaa la rabaa waxaasoo horumar idinka maanta aad gaarteen in aan la idinka baabi'in. Midowgan musharaxiintana aada runta u sheegtaan in qof walba oo siyaasi ah nasiibkiisa ha eedo, ha sugo. Doorashadan sideedaba doorasho waxaa la dhahaa, waxaan maqli jirnay waa lagu shubtay doorashadaas, cododaa la xaday, waxaasaa maqli jirnay. Taas micnaheedu waxay tahay Doorashadaas qof iyo cod oo shacabka oo codeynaya, taasaa la yidhaahdaa doorasho oo sax sideedaba. Tan waa doorasho lagu heshiiye oo waa mid dadban. Waa imaan karaan qaladaad mararka qaar, laakiinse in qaarna macnaha la yidhahdo way fiican yihiin, oo qofka markuu arko in dadka soo baxay asaga dadkiisa ayihiin, sida aqalkii sare hadda markii la dooranayo, midooda musharaxiinta iyo mucaaradka waxay u arkayeen in guusha ayaga ay leeyihiin oo wax soo baxaya ayaga ay u badan yihiin, 100% waa taageereen. Hadda markay arkeen in la bilaabay aqalkii hoosena, waxay isu arkeen macnaha in guushii lagala wareegayo oo meel kale ay u socoto. Marka waxaan rabaa siyaasigaas oo noocaas ah oo marna wax taageera marna wax diida in macnaha iska ilaalisaan oo yuusan idin qaldin. Magaaladaas nabadeeda hala ilaalisho, ilmihiina ka fekera. Dhammaantood reer diaspora waay, ilmahooda iyo dibadahaasay ku nool yihiin. Ilmihiina waddanka jooga oo dhibaatadaas beri macnaa ay la kulmi karaan, yaan magaaladaas dagaal loo horseedin. Qof walba wixii qalad ah qof walba waa fahmi karaa. Tusaale, labada kursiyo hadda aan idiin soo qaaday, kan Jawaari iyo kan Cabdow Cali Gees ay ku fadhiyaan, Yaasiin Fare waa nin beeshaas u dhashay oo mateli kara. Wiilka ka soo baxay Baydhabana oo hadda wasiirka iyo xildhibaanka beesha u ah, Maxaa Cali Xasan, asagana waa nin beeshiisa mateli kara. Marka makaasaa dagaal loo gelaysaan reer Xamar? Qaladkaasaa dhacayay, hala dagaalamooy, hala kacoy, maa dagaal ku gelaysaan? Waa maya. Shalay haddii la yidhi 2 sanaa lagu darsaday, maanta wax darsasha la yidhahdo ma jirto. Doorashadii saxda ahayd midooda musharaxiinta ayagaa soo diiday qof iyo codkii ahaa. Doorashadan hadda ayagaa keenay. Tan kalena, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona maanta doorashada ayagaa ka reebaba, wax shaqo uu ku leeyahay ilaa abuur ma jirto. Qof walbo hadlan wuxuu leeyahay madaxweyne Farmaajo waxaa sameeyey. Taasi waa wax qaldan, wax shaqaynayana ma ahan. Waxaan idin leeyahay reer Muqdishoy, danihiina garta. Soomaali weyney, danihiina garta. Kulleyta maalin kale ayaan ka faalloon doonaa arrimo kale oo si gaara u quseeya dadkan midooda musharaxiinta iyo waxyaabihii ay soo sameeyeen. Doorashadii 16-kii say u dhacday waan ognahay, goobjoogaan u ahayn. Kuraasta qaar hataa beel ay jufa ay le jufadaas in laga qaado jufa kale la siiyey. Taas hadda annaga maba aragnaba. Raggii sameeyey oo arrimahaas howlahaas ka shaqeeyay ayaa maanta leh waxbaa la boobayaa. Aniga horta boob wax la yidhahda kelmadaasaan diidanahay. Boob, boob qof wax laga qaatay lagala tegay oo dad kale aan xaq u lehen qaatay, kaasaa la yidhaahdaa boob. Kanna waa isbeddel. Isbeddelkan waxaan leenahay in lagu qanco, la qaato ayaan idinka rabnaa. Midooda musharaxiinta waxaad u eg tihiin dad quus noqday oo markaan doorashada ka quustay oo isu arkay inaysan guul heli karin. Marka waxaan idin leenahay tartama sida Xasan Sheekh Maxamuud shala taloo dhan gacantaaday ku jirtay, waana lagaa guulaystay. Maantana isku day inaad tii kaloo adiga aad qaadatid, inaad guulaysan in kalen Ilaaha og. Waxaan leenahay ummaddaas yaan dagaal loo horseedeen. Wabillahi tawfiiq.